Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulan ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay la qaateen madaxweynaha Somaliland iyo ujeedada kulankaasi uu daaranaa. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxay ahayd markii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu casumo intii uu xukunka yimi uu madaxweyne noqday golaha wakiilada. Hada jeer sunno waxa uu ah madaxdu marka ay timaado, madaxweynayaasha la doorto, in ay golayaasha qaranka isbarasho iyo casumaad iyo wada fadhiisi iyo ama casho ama qado ay isugu yimaadaan. Nuxurka ugu weyn intaasba madaxweynuhu wuxuu gudanaya waajibkaa saaraa ee ahaa barashada guud ee isbarin ka soo la wada yaqaano in badan badda ay wada shaqeynayeen, laakiin nuxurka ugu weyn wuxuu ahaa uun in ay sunaha unbuu gudanayay joogtada ahaan jiray bay ahayd. Ujeedada weyn intaas bay ahayd inay isu yimaadaan. Runtii kulankan kulankaas mu ahayn kulan isxog waraysiya, mu ahayn kulan qada sharafeedun buu ahaa. Lagama filayn madaxweynuhu inuu khudbad dheer uu ka soo jeediyo oo ama doorasho ha tabaato meel kale ha tabaatee, nuucu kan mu aha. Laakiin waxaa dhici doonta kulamo degdega oo ay yeelan doonaan oo joogto ah. Waxaa iman doonta khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha laga doonayay waajibaadka dastuuriga ahaa oo bisha dambe ah, wiigga hore ama wiigga labaad noqon doonta, oo ah taa uu ku soo bandhigi doono caqabaadka dalka horyaala intii uu xukunka joogay ama uu madaxweynaha wuxuu qabsoomay. In waa taata aad filayaa tuu u diyaarsan u diyaar garoobi doonaa in uu ka soo jeediyo oo uu golaha soo la hor yimaado, labada golaba maaha golaha igu keliya, in qaranka wuxuu qabsoomay iyo wax caqabadaha hortaagan buu keeni doona. Laakiin tan waxay ahayd qada sharafeed unbay iska ahayd, isbarasho unbay iska ahayd, salaan unbay ahayd. Maan filayn in xildhibaan ana xildhibaan ka rajaynayay in uu xog badan ka bixiyo dalka qaranka imanka, laakiin waxaan u soo diyaar garownay in sunnaha dowladnimo ee ahaa madaxweynuhu markuu yimaado in uu la kulmo wej runtii iyo raagtay, laakiin kamaan filayn in uu khudbado dhaadheer iyo xog waraysi uu doorasho ka warramaayo oo miisaanada ka warramaayo qaranka, kamaan filayn taas. Xildhibaanada badankooda intaa way ogaayeen baan filayaa.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama waxa uu ka hadlay is-afgaradka xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay iskula afkarteen inay dhacdo dabayaaqada sanadka 2019. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xisbiyadu waxay ku gaadheen baan filayaa, inkastoo qoraalkooda aan akhrin, waxay ku gaadheen 2019 in ay doorashadu dhacdo. Ka xildhibaan ahaan iyo ka golo wakiil ahaan iyo ka baarlamaan ahaanba intaba waa soo dhaweynaynaa inay doorashadu ku dhacdo waqtiga loogu talagalay oo ah March bisha saddexaad 2019ka. Caqabadaha ugu waaweyn hortaagnaa doorashada dhicitaankeeda waxay ahayd commissionka oo caqabadaha hortaagan bay ahayd commissionka oo xisbi xisbiyada ka mid uu soo jeeday in la kala diro ama uu yiri doorasho geli mayno ilaa la kala diro. Taasun baan filayaa in carqaladda ugu weyn hortaagna ahayd. Waxaanaan filayaa taas haddii ay ka baxdo meesha in doorashadu iska daa 2019 aakhirkeeda March dhici karto. Waxaan kusoo boorinaa dhammaan xisbiyada qaranka inay ku heshiiyaan in waqtigii loogu talagalay ay dhacdo. Waqti koriska la kordhiyaaba dhibkeedu leeyahay. Annagoo xildhibaan ahaan diyaar baanu nahay, xeerarkii in aanu ku diyaarino diyaar baanu nahay, walaakiin iyagaa laga doonayaa commission aan commissionkan ahayn oo qaban karaya doorashada haba yaraatee ma jirto. 2019 ma dhici karto inta commissionka la bedelo uu commissionku uu 2019 uu doorasho uu dhaliyo, sababtoo ah doorashadii oo ay diyaariyeen, diiwaangelintii inteeda badan oo ay diyaargeliyeen, khibrad ay leeyihiin dartood iyo annagoon u arkin dembiye qaran oo ay sameeyeen oo xilka lagaga qaado. Waxaan filayaa in xisbiga Waddani uu ka tanaasuli doono in ay doorashadu inuu commissionka uu meesha ka saaro. Hadday taas dhacdo, waxaan qabaa 2019 si xaraga ah bay u dhacaysa. Haddii kalese in ay 2019 baad sheegayaan inay dib uga dhici karto ayaa suurtagal ah.
Ugu dambeyn xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama mar aanu wax ka weydiinay inuu mar labaad u tartamayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxa uu xildhibaanka ku jawaabay:
Marka anigu shakhsiyan kule xildhibaano ku noqon karaa way jiraan, doonaya inay ku noqdaan way jiraan, walaakiin shakhsiyan anigu waxaan qabaa in aan anigu gelin doorashadaas oo aanan ka qayb gelin. Ciddii soo diyaarinaysaba ay diyaar u tahay inay u diyaar garowdo.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.